Madaxweyne, waxaa ka codsanaya waddooyinka inaan u furto dhalinyarada, kumanaan dhalinyaro oo wax soo bartay, shahaadooyin haystaan oo shaqo la'aanaa jirto. Madaxweyne, si cadaalad ah dhalinyarada shaqo inaa u siisaa ka codsanayna, madaxweyne.
Magaga inka bilow.
Magacay waliba la eray Mukhtaar Xasan Cali Mursal oo ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacday doorasho taariikhi ah oo ilaa wareeggii saddexaad laysla aaday, waxaana ku guulaystay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo noqonaya madaxweynihii 10aad ee dalka, horeyna u soo ahaa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya. Saakay waxaan ka soo dhex hadlayaa bartamaha magaalada Muqdisho, waddada gaar ahaan Maka Al Mukarama. Waxaan kula kulmay halkan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhallinyaro bajaajta ee ku shaqaysta gaadiidka bajaajta loo yaqaano, odayaal, macallimiin, siyaasiyiin iyo dad kala duwan, kuwaasoo ka falcelinaya doorashadii xalay dhacday iyo dareenkooda ku aadan isbeddelka waddanka ka dhacay. Dadka ayaa waxa ay madaxweynaha ugu horreyn ugu hambaleeyeen guushiisa taariikhiga ah ee marka labaad uu hantay in uu ku guulaysto hoggaanka ugu sarreeya dalka. Mar labaadna waxay u direen talooyin iyo fariimo ku aadan oo ay isleeyihiin madaxweynaha Allayleh haddii uu qaato wax badan ayuu markaasi ku guulaysan karaa inuu qabto.
Aad baa u mahadsantahay. Magacay waa Ismaaciil. Doorashadii xalay runtii waxay ahayd doorasho taariikha. Waxa u hambalyaynaya madaxweynaha cusub. Waxaa leeyahay Alle xilkaa kuu fududeeyo.
Horta xildhibaanada qaranka xalay waxay sameeyeen guul taariikhi ah, waxaana u heleen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa is leeyahay waa oday Soomaaliyeed oo dalkan wax badan u soo qabtay. Waxaan is dhihi doonaa insha Allah waa ku guulaysan doonaa halaha u hartay insha Allah.
Walaal, soo dhowow, magacaaga iigu bilow.
Magacaygu waa Daahir Bashiir Axmed.
Waaya Daahir, sidee baad u aragtaa guusha madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadii guud ahaan dalka ka dhacday?
Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay doorashada dalka dhacday. Waxaana aad ugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeed sida quruxda badan ee samirka iyo dulqaadka badan ay u muujiyeen.
Khaasatan aniga ahaan waxaan aad u taageeraya oo soo dhoweynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba 4 saac ka hor ah hambalyadiisa aan profilkeyga ku shaaciyey oo ummadda Soomaalida aan la wadaagay, asagoo weliba aan soo bixin aan aniga aan u sii hambaliyey, hambalyo hordhac aan siiyey.
Commander Fanax, maasha Allah, waan soo dhaweynayaa isbeddelka waddanka ka dhacay, si weyn waan u soo dhaweynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay xilka uu qaaday inuu Ilaahay hor garab galo si wanaagsan oo wacan, Ilaahayna uu arrinta uu qaaday ugu fududeeyo.
Doorashadii xalaal dhacday waxay ahayd doorasho xalaala oo hufan oo si wanaagsana. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waa u hambalyeynaa. Waxaan ku daraa, annagu waa dulmanaha shacab haddaan nahay, dhibaataan qabnaa, waddooyinkii waa naga xiran yihiin.
Markanna waxaan la joogaa mid ka mid a dadka shacabka ah ee maantay aan kula kulmay bartamaha magaalada Muqdisho. Walaal, marka ugu horreysa magacaaga iigu bilow, waxaad iigu xijisaa sidee baad u aragtaa wixii xalay dalka ka dhacay?
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Warsame Cabdulle. Doorashadii xalay dhacday waxaan ku tilmaami karaa waa cusub oo Soomaaliya u beriyey baan ku tilmaami karaa. Soomaaliya saad og tahayba 5tii sano iyo xogaagii la soo dhaafay walwal badan baa jiray oo ku saabsan dhinaca doorashada. Maanta waxaa aad Soomaalidu ay qalbigooda ay ka saartay inayna ka baqatin qabin haddii xilligu dhammaado in doorasho dhacdo. Waxa keliya onaysanaba waa doorashada.
Markanna waxaan la joogaa ninkan dhallinyarada ah ee bajaajleyda ah. Bajaajleyda waxay ka mid yihiin dhallinyarada dabcan shaqooyinka ugu badan bulshada u haaya ee dhinaca gaadiidka. Caqabado badan bay qabaan, qaarkood horey baan oola hadalnay. Waxay madaxweynaha dabcan ka codsanayaan in waxyaabo badan oo iyaga hadda ku adag loo fududay. Bal soo dhow walaalle, ka warran, see u aragta doorashada xalay dhacday?
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waqti badan baa la sugayay, 5 sano iyo dheeraad bayna iga gaadhay in la sugo doorashadii. Ilaahay mahadiis, xalay hadduu Ilaahay noo fududeeyey. Runtii qof walba qalbigiisa waxa ku jira Ilaah baa og, laakiin annaga shacab Soomaaliyeed baan nahay, khaasatan bajaajli haddaan nahay, waxaa muhiimadeen ee tahay waddanka inuu nabadgelyo inoo helo.
Walaa eedeedan faladaani ini dadka insha dadkana eedan taageeraa horte lankumid ee habahi eedeedii handhawaayan Ilaahay lankii dalka iyo diinta iyo inshaqada dadka walan anfahi Ilaahay kaweela iyo lahaa eedeeda handhawaaya madaxweynaha dalka Soomaaliya oo uu kala doorday insha Allah.
Aad Eed mahadsante.
Aad iyo aad.
Shukran, shukran.
Si kastaba ha ahaatee, aragtida dadweynaha ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay, waxaana looga fadhiyaa dabcan inuu wax ka qabto arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo sidoo kale cadaaladda. Dadweynaha ayaa madaxweynaha rajo aad u badan ka qaba, maadaama uu yahay mas-uul waaye araga oo horay xilkan muddo 5 sano ku dhow soo hogaaminaya dalka. Maxamuud Soofaysane, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.